Tan labaad, alxamdulilah, waxaad moodaa xaaladdan inay tahay xaalad aada looga feejigan yahay, xaalad maaragtay early warning ama degniin waqti hore a la helay. Gobolka Banaadir wuxuu sameeyey guddi heer gobol ah iyo guddi heer degmo intaba ah, degmo kasta laga sameeyey. Sida xaqiiqda ay tahay, gobolka Banaadir culeysyada ugu badan ee saaran waa dadka barakacayaasha ah. Sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho waxay leedahay biyo qabadyo. Meelaha hadda ugu halista badan ee degmooyinka khataraha badan ay ku jiraan waxaa waaye degmada Boondheere, warta Boondheere iyo xaafadda ku dhow oo biyo degeen aada saa'id u ah, meesha la yiraahdo Wadajir, Ceel Qalow, oo aan ognahay sanadihii lasoo dhaafay inay dhimasho ka dhacday, warta Kaaraan ee ku taalla Fagax, Wardhiigley degmada agteeda, warta Nabadda ayadana sidoo kale, degmada Hodol qaybta migrationka dhabarkeeda ayadana sidoo kale waxaa ku yaalo biyo qabad, iyo meesha laga galay airportka degmada Waaberi oo iyadana ilmo oo hadda ka hor ay ku dhinteen dad ilmahan isticmaala koolada ka mid ah maandooriyaasha oo u badan zoonkaas. Waxaad moodaa markaan in tabaabasho fiican laga sameeyey, xarumihii biyo qabadka la ballaariyey, qaarkood loo sameeyey bam, dadkana la degniino la siiyey, gobolkana uu u diyaar garoobay. Guddigaas oo guddoomiyaha ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka uu hogaaminayana ay hawshaasi loo xil saaray, guddigaas oo ilaa heer gobol ah kana shaqaynayo inuu maaragtay gurmad deg deg ah meelaha baahiyaha gaarka qaba uu ka fidiyo. Alxamdulilah, waxaad moodaa markaan diyaargarow ballaaran inuu jiro. Sidoo kale meelaha aan idiin sheegay waxaa ag degan dad barakacyaal ah sida Hodon, Buulixuubey iyo meelo ay dadka iska tabarta badyar ay degan yihiin sida Kaaraan, meesha la yidhaha Fagax oo kale. Waa meelaha si gaara isha loogu haayo. Waxaa la diyaariyey baabuurtii gurmadkii iyo ambulansadii intaba gobolka waa u diyaariyey. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in khataraha laga filan karo El Niño xilli roobaadkan in aada loo yareeyo. Ayadoo arrintaas laga duulayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu la kulmay hay'adda SODMA si loogu gargaaro dadka baahiyaha gaarka qaba ee goobahaas khataraha badan ay degan yihiin. Sidoo kale xogayaha guud iyo waaxaha ku shaqada leh environmentiga, maadaama cross cutting ay tahay, sidoo kale mar labaad waxay la kulmeen mas'uuliyiinta sare sare ee SODMA, ayagoo ku booqda xafiiskooda. Halkaasna labada jeerba laga soo saaray bayaan dadka loogu degaayo inay ka fogaadaan goobaha halista ee mar walba laga filin karo inay khataraha ka dhacaan. Waa sax, marka ay roobo yimaadaan jidad badanaa burbura, dad badanaa masiibooyinkaas wax ku noqda, laakiin insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa in maaragtay kuwii hore uu ka duwan yahay, loona digtoon yahay, dadkuna ay la gaarsiiyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan laftirkoodu ay qayb ka qaataan inay ka fogaadaan meelaha halista aadka ay ka jirto. Waana mahadsantihiin. Dowlad goboleeda dariska ah iyo Jubbaland, ama aan dhahno ex Banaadir iyo Jubbooyinka, labada Shabeelle, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Markii roob da'ana sidoo kale waxaa dhacaya maaragtay fatahaado, waxaa imaanaya magaalada barakacyaal aad u tiro badan. Marka markii abaar ay jirtana waxa waye gobolka Banaadir waxaa culeys badana soo fuulaya oo dhinaca barakacyaasha ahay. Marka ay roobab yimaadaan iyo daadadna sidoo kale waxaa mar labaad soo fuulayo dhinaca barakacyaasha culeys aad u tiro badan. Marka waa Ilaahay mahadiis in maanta dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii la isla qaatay in la maareeyo lana helo xal waara oo water catchment ha noqoto ama seero xoolaha dadka abaarta markii ay timaado dhul seero ah oo abaartaas xoolaha looga barabixiyo ha noqoto, in la helo deegaan mar walba dadku ay ku noolaan karaan oo aysan kasoo barakacaynin. Xamar waxaan ognahay waxaa aada ugu badan dadka kasoo barakacay gobollada dariska ah. Dadkaas oo marka ay dal soo gelayaan magaalada Muqdisho waxay imaanayaan iyagoon waxba gacanta ku haysanin, xoolihii kasoo tageen, beerihii ka baabi'een. Noqoshadoodii inay dib nolol kale u bilaabaan waxay ku noqonaysaa culays aada u tiro badan. Marka waxaa waaye mar walba waxaan nahay bulsho isku dul noolo, parasite. Marka si taas looga gudbo, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaba ay isgacan qabsadaan.
Guddoomiyaha SODMA sidoo kale in dadkaas loo sameeyo rehabilitation, dib u celin loo sameeyo. Dadka beeraley ah intii beerahooda ka soo baxayaan waxay kusii noolaadaan loo helo. Dadkii xoololey ah in xoolihii loo abuuro si ay nolol cusub u sameeyaan. Magaaladina waxba kuma hayaan. Qof buush ku jiro oo maanta oo dhan hay'ad NGO wax laga sugayo nolol ma aha. Waa culays aad u tiro badan. Deegaan fiican ma haystaan. Meelaha ay dulsaarka ku yihiin laftirkeeda waxaa waaye dada iskaloo keep gate iyo waxba maaragtay, xataa wixii soo gaari lahaa si toosa uma helayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn, insha Allah, in culayskaasna gobolka Banaadirna uu ka yaraado, hay-adaha dowladda dhexena ay ka shaqeeyaan sida dadkaas meeshooda loogu hayn lahaa, dowlad goboleedyadana inay ka fekeraan dadkaas soo barakacayo inaysan soo barakicin, meelaha ay degan yihiin lagu ilaaliyo. Waxaana xaaladahaas oo dhan lagu ilaalin karaa in dhibkii soo qaxin lahaa laga hortago, ama ha noqoto in la baabi'iyo fatahaadihii siday ku iman lahaayeen, ama dadka meelaha halista inta laga fogeeyo meelo nadiifa la geeyo, iyo in waqtiga abaaraha ka hor loo diyaargaroobo abaartaas, la helo seero. Hadda waxaan maqlayay dowlad goboleedka Puntland inay samaysay seero oo loogu talagala waqtiga abaaraha in xoolaha la siiyo. Marka waa muhim dowlad kasta ama maaragtay maamul kasta inuu yeesho dhul seero ah oo waqtiga abaaraha lagu barabaxo. Ilaan hadda biyahan markay soo baxaan, waxaan laga yaabaa ilaa abaarta inta laga gaarayo biyihii kale inay biyo ku jiraan dhulkii. Biyahaas haddaan marka la maareynin, mar walba waxay culays kusii noqonayaan roobka labaadoo yimaada, fatahaday kusii noqonayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn in maaragtay gacmo wadajira wax ku gooyaane la wada shaqeeyo, insha Allah. Ugu baahida badan, sababtoo ah waxay leeyihiin biyo qabadyo kala gaargaar ah, in biyahaas loo sameeyo xarun kulmisa, la nadiifiyo, dibna looga faa'iidaysto, maadaama hadda adduunyada ay baahi biyo la'aaneed ay soo food saarayso, scarce water scarcity ay jirto. Marka inaan ka faa'iidaysano biyahaas aad ayay muhiim noogu tahay. Marka inaan helno water catchment weyn oo la isugu geeyo biyo qabadyadaas oo dhan, kadibna dib inta loo daaweeyo dib loo isticmaalo biyahaas. Waana rajaynayaa messagekaas inuu maaragtay uu wax dhal noqon doono, insha Allah. Isaga si general u hadleen, waxaan rabaa si gobolka Banaadir ahaan ah. Waxaan u mahad celinayaa madaxda kasoo qayb gashay iyo mine dhammaantood. Waa arrin aad loogu baahnaa in hawshan oo kale la dardargeliyo laguna celceliyo, waana ka mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan dadka gobolka Banaadir, khaasatan dadka degan meelaha biyo qabadka leh ama u nugul in biyahaas ay soo gaaraan, iyo dadka degan guryaha qadiimka ah, khaasatan degmooyinkii hore sida Xamarweyne iyo Shangaani, inay ka taxadiraan haddii roobabkaas badan ay yimaadaan inay guryahaas ay dumi karaan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir dhowr jeer ayuu maaragtay arrinkan ka dhawaajiyey oo dadka uu uga digaya xaaladaha la filan karo inay keento El Niño. Sidaas aawadeed waxaan rajaynaynaa in dadku ay baraarugaan. Ummadda Soomaaliyeedna weligeedba ayadaa isu gargaari jirtay. Dadka barakacayaasha ah ma haystaan awood iyo xajmi ay ugu adkaystaan roobka tirada badan leh. Marka dadka dariska la dadkaas inay caawiyaan, caruurta iyo haweenka iyo intan u nugul roobabka awoodina meel ay ka galaan, in dadka dariska la ee guryaha leh inay soo dhoweeyaan inta xaaladaas laga baxayo. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.